الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo ina yaqaana, alaa yaclamu man khalaq, si fiican inoo yaqaano, maxaa yeele isagaa ina abuuray. Aadamaha tilmaamaha uu siiyey waxaa ka mid ah inuu yahay kafuur, mid kufrin badan, kanuud oo diiddo badan, jaxuud oo nicamkiisa inkira oo aan ka shukriyin. Allihii abuurtayna ee keenay ee maamulayana aan qiraynin, ama wuxuu u sheegay aan oggolayn, ama nicamkiisii isagoo ku raaxaysanayo ku nool haddana khilaafaya amarkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala tilmaantaasuu ina siiyey, waana tilmaan dhab ah. Ama allihiibuuba ku kufrinaya, ama nicamkiisiibuu ku kufrinaya, ama nicamkii dhammaan buu ku kufrinaya, ama qaar ka miduu ku kufrinaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkan u fiirso, wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: qutila alinsaanu maa akfarah. Insaanka waa la lacnaday oo waa la fogeeyey oo habaar baa ku dhacay oo balaayaa ku habsatay. Qutila alinsaanu maa akfarah. Maxaa kufrigiisa badnaysiiyey? Kufrin badana. Maxaa ku xambaaraya inuu diido Allah tabaaraka wa tacaala? Maxaa u geynaya inuu inkiro ama isku taagaba rabbigii abuuray tabaaraka wa tacaala? Maxaa ku xambaaraya? Maxaa keenaya? Maxaa sababaya? Wax la garowsan kara miyaa jiro arrinkaas sabab u noqon kara? Maa akfara, min ayi shayin khalaqah. Allah wuxuu dib inoogu celiyey, bal waxa Ilaahay kaa abuuray u fiirso. Falyandur alinsaanu mima khuliq. Bal markaad isla weyn tahay ood kibrayso ood Rabbigaa isku taagayso ood wax ismoodayso, bal wixii lagaa abuuray u fiirso, dib isugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Min nudfatin khalaqah. Allah wuxuu kaa abuuray dhibic mani ah oo liidata oo jilicsan, maaddo aada u liidata oo uraysa ayaa lagaa abuuray. Maaddadaasi iyadoo dhan lagaama abuurine, maaddadu markay aabbo ka soo baxdo, ayada oo waxay soo baxaysaa biyo ah, xayawaanaad minawiya ku jira. Xayawaanaadka minawiga ah tiradoodu aad bay u badan tahay. Halkii mar ee ninka biyaha uu gano, intaasoo milyan oo xayawaan minawiya ku jira, hal maroo biyuhu soo baxaan. Xayawaanaadka minawigaee malaayiinta ah, hal ama laba ka mid ah ayaa Ilaahay ka dooranayaa, markaasuu wuxuu gaadhayaa ukuntii hooyo oo bacriminaya. U fiirso Qur-aanka, waa ka Ilaahay ka cabiray: qad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Sulaala markii horena carrada laga abuuray, dhulkoo dhan baa laga soo siibay. Markan dambena biyaha laga abuuray, lagama wada abuurina, wax yaroo laga soo dhex saaray baa laga abuuray. Yaa ka soo dhex saaray? Xayawaanaadkan minawiga ah rag iyo dumar bay isugu jiraane, waa iyo x weeye. Yaa kala doorayoo xayawaanka marna ka dhigay kii ragga ahaa, marna dumarka ka dhigay? Yaa waay? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa markii baxrimku dhacay biyihii uraayey yaa u beddelay xinjir dhiig ah? Meeshaa mugdiyada saddexda hoostooda ah halka ayaa ku maamulay. Yaa xinjirtii intuu maamuloo ka shaqeeyey cad hibila hiliba u beddelay? Yaa cadkii hilibka ahaa xubnahan ka bixiyoo lafaha ka saaray? Yaa wejigan sameeyey? Yaa gacmaha bixiyey? Yaa lugaha bixiyey? Yaa dhagaha ku siiyey? Yaa caqliga ku siiyey? Yaa xubnahan qiimaha badan meeshaasi ku sameeyey? Ma hooyadaaba? Waxba kama war hayso miskiintan, waxba ma kamay ogaa. Ma aabbahaaba? Habeenkay hooyo is arkeen baa ugu dambaysay.
Yaa waaye waxa maamulaya hawshan sidaa u maamulaya? Yaa kale? Allah tabaaraka wa tacaala. Min nutfatin khalaqahu faqadara. Allah waa qadaray tabaaraka wa tacaala. Dhibicdii manida ahayd meeshaasi falgalkii ka dhacay ee Rabbi sameeyey baa Rabbi qadaray, maqaadiirtaasay ku socotaa. Walaabudda inaad sidaa marto waayo. Markaad uur gashaba intaad booddo muddo gudaheeda ilma kuma noqon kartid. Waa inaad sunno qaanuunkaa Rabbi dejiyey inaad marto waayo. Waa in lagu mariyo o lagu maamulo. Malag baa kuu xil saaran hawshaasi ka shaqaynaya, ribood Rabbi siinaya isagoo xogogaala. Rabbioo halkaasuu marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasaan marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Soo tuur. Waa lagu soo tuuri. Min mudqatin mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa, waa lagu abuuri, haddii doonana waa lagu soo tuuri. War yaa ku maamulaya? Ma cid baa kaa warhaysa? Allah keligii wey tabaaraka wa tacaala. Kadib markaad uurka hooyiya meeshaasi ku dhammaystiranto oo Rabbi naftii ruuxdiisa ku geliyo, ruux oo bini aadan dhammaystiran kaa dhigo oo halkaa kugu quudiyey, bal isweydii billaahi calayka, bal waxaad isweydiisaa mugdiyadaas saddexdaa hoostooda waad nooshahay, waad neefsanaysaa, cuntaad cunaysaa, dheef baad qaadanaysaa. Yaa ku dheefiyey? Afka kama cunaysid. Yaa ku dheefiyey? Yaa wax ku siiyey? Yaa kugu noolaystay halkaa iyadaa? Yaa hawadaad qaadanaysa ku siiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Faqadarah, halkaasuu kugu dhammaystiray, waa laguu ilaaliyey, waad ku dhammaystirantay. Markaad dhammaystirantay kadibna maxaa dhacay? Uma asabiila yasarah. Jidkii aad soo mari lahaydood ku soo bixi lahayd ayaa Allah fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso ilmaha 4ta kiilo ah, mataanaha 8da kiilo ah ka badan, waxay soo marayaan meeshaa yartee cidhiidhiga ah bay soo marayaan. Meel cidhiidhi ah oo ayna mari karaynin bay soo marayaan. Yaa soo mariyey? War yaa sahlay? Yaa kala fogeeyey? Yaa u suurtogeliyey? Yaa kale? Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Khalqigoo dhan hadday isu tagaan, hadduusan Ilaahay fududaynin, meeshaa cidhiidhigaa ilmo kama soo saari karaan. Waxaana daliilu ah markaad soo baxday ood bannaanka timid kadib, haddii dhakhaatiirtoo dhan intay isu yimaadaan isku dayaan jidkii aad soo martay inay dib kuugu celiyaan oo meeshaad jiiftay dib laguu geeyo, meeshaasi dib kuuma marin karaan. Hooye way dhiman mooyee, meeshaasi lama marin karo kii soo maray. War yaa sahlay? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa diiday in dib loo mariyo? Allah tabaaraka wa tacaala. Khalqigu muxuu yahay? Dhakhaatiir maxay yihiin? Aadamuhu muxuu yahay? Waxba, waxba. Uma asabiila yasarah. Waa timid oo adduunkii baa timid. Yaa kuu diyaariyey kaydkan? Yaa hawada kuu diyaariyey? Yaa hoyga kuu diyaariyey? Yaa cabbitaanka kuu diyaariyey? Yaa naaska hooyo caana kuu geliyey? Yaa kugu hanuuniyey markaad naaska afka geliso inaad nuugto oo caanaha ku jira aad la soo baxday? Yaa kugu hanuuniyey? Yaa ku baray? Yaa ku baray? Yaa hooyo kuu layliyey? Yaa aabba kuu layliyey? Yaa naxariista kuu geliyey? Yaa kugu noolaystay meeshan? Allah tabaaraka wa tacaala. Wax ma kala garanaysid, yaa caano iyo biyo iyo dab ma kala taqaanid. War yaa ku noolaysto halkaa ku dhigay? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan yaa kuu suurtageliyey nicam.